Wejiga keliya taan taajirka ah, ilmaadareyaalo, meeshaan iga baxa. Foqoraan ahay, 59 khamiis baa guriga ii yaalla iyo 59 cimaamadood oo aan ku dawarsado, meelaan kaga dawarsadaan la aha. Kaalaya la dawarsadoo dhiil dawarsii la gala masaajidadan Xasan Sheekhi dowladda wareegto, kaalaya hor istaagne. Warniyo ordoo naga tagaan, xadiista idinka akhrisanee. Rasiidh iyo lacag waa nabcahay, anagu waa nabcahay, waa nabcahay. Lacag iyo rasiidh haddaa ila soo hor istaagto, aniga iyo adigu waa istaynaynaa. War naga daa inigiskii 2020-kii aan gadanaanu haysanaaye, muslim ma tiidin miya? War ordoo naga taga, alla idin rogiyo idin raatiriye. Maxay naga rabaan dadkaani? Lacagna ma haysanee, annagii baa foqor aya. Lacag shoppingkeen kuye, lacag shoppingka xaggee laga keenaa? Maba haynee. Hee, war nooga baxa meeshaan, alla idin rogiyo idin raatiriyo. Ma dhee mar idinkama halee, waaba dad dawarsanayaba. Maba na oga miya anagu inaanu habeenkii baxno? Hadda waxaaba iga haysaa inaan afar yararoo masaakiina aan lambaro afar lambar u kala dhiibay iga haysaan, dhaho Taleex istaag midow, lambar 4 istaag, faa'iidada kasoo baxdaad leedahay. Waaba shaqe. War meelo shaqaysanaysaan reerka matiyo ya? War meelo shaqaysanaysaan, shaqaan inoo hayaa. Gebigeenuba dowladdu ha yaabtee, qof waliba qof iyo lambar baynu u qaadan lahayn, qof iyo lambar soo di, qof iyo lambar baynu qaadanaynaa. Dabka Bakaaraha, Xamar Weyne, Xamar Jajab, Taleex, Banaadir, Yaqshid, Dayniile, Warta Nabadda, saasaynu isu taagaynaa. War ila shaqaysta. Hadda ha lays qoro, liis baan qoraya, ha lays qoro. Yaa Taleex istaagaya? Yaa Taleex istaagaya? Yaa Taleex istaagaya? Yaa Baligubadle istaagaya? Yaa Dayniile istaagaya? Alla bisinka, Dayniile aniga maaha, waa kuwa. Qof waliba waxaad qaadanaysaa hal lambar bay waxaynu ku qaadanaynaa warqadan. Saasun dadka oohin basbaas basbaas intaa la qaado nus dollara, haf haf. Markaad qof aragtaba haf, labada indhadoogoo dhiig ku eeg. $200 soo shaqeeya imow. 200 oo qof oo min $200 waa imse? 2000 baad ku joogtaa. 2200 ah, 2200 oo qof oo maalinkii min 300 iyo 200 iyo dhacdhacaa. Qaar madaxtooyada, tiimka madaxtooyada aniga igu dara, tiimka madaxtooyada barta dowladdu fadhiisataan say soo hortagay. Haf basbaaska markay iga sii jeestaan, haf basbaas maraan indhaha, haf hasaro hasaro haf. Isbuuca ugu horeeya milyan baynu ka qabanaynaa, milyan tahriib doon baynu iibsanaynaa laba dhuumooda. Markaas intaynu isku gurno baynu tegaynaa Talyaani. Wasal wasal, shuqul nadiifa waanu ka haynaa qooqaagow. Hadhow markaad shaqaystaan baasaboorra yeelataanna, anigu qurbaha aan tago ila fikirkaana iskalahay, ma shaqaysanaye, kaamna ma geliyo, guri baan karaysanaya, iga bixiya, midikirada ha bixiyo, midlaydhka ha bixiyo. Anaa idin dhalay, ilan qurbaha idin geeye. Wah, qurbaha anaa idin geeye. Waa la tuugsanaa dee, saanaa bug loola istaagaa. Maxaa khaldan? Saana bug loola istaagaya, maxaa khaldan? Aruuro saasa bug loola istaagayaa. Qurbaha markaad tagtaan anaa idin dhalay oo idinka mas-uula, aabbiyo hooyaba anaa idin ah. Halkaa taga, mukeyfka midow bixi, korontada kale midow bixi, laydhka bixiya, guriga sharaxa, guriga bilbilha loo bedelo. Dalkaad joogtaan maalinba qofoo dalxiis igu keen. Nolosha dhan intaasaan ku dhamaysanayaaba, nolosha dhan waxba ma u baahnin. Waxaad iisoo dirtaan ma reerkaygana u tuuraya bisinko reerkayga lacagta qaar baa kiniisad kasoo shaqeeya hadday doonaan. Qofkii diidana waa lasoo tarxiilayaa. Yurub baan idiin wadaa, diyaar ma tihiin? Bisinka, bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan nabcahay marka meherad inta la tago, dhalinyaradoo dhani tagto. Niyo habeen dhaweyd baa waxay ahayd dhalashadaydii. Su-aal baan idin, waxbaan idinka sheekanaya sheeko. 13-kii May bay dhalashadayda ku beegnayd, 14-kii May, bishii May, 14-kii May, 13-kii May bay ku beegnayd dhalashadayda. Habeenkii dhalashadeeda waxaa siniyo qooqaago, bal xoogaa yar baad haysataaye, orodoo bal mobil soo iibso. Halkanaan ka tago 17 baan intaan tegay meel halkana shirkadii aan kuri soo kala bixi 17-ka, bahal 17 la ii dhiiba intaa leeg arigada kan kalabada indhooda yaryar laysii. Ma minigaan ku siiya? War miniya initoona garan maayo, ii dhiib 17 maya. Waxma duubaya kamaradiisa saa sawirkiisa editing baan ku eegay, pap pap, wuu bushidan yahay. Ii dhiib, waa la ii dhiib. Iga dir lacagta, kunbaa balow layga siiyey. Naxdin markaa ma nixin horta. Dhalashadeediiba soo dhow, dhalinyarada saaxiibka ahayn oo dhan Qaarba meel keeg iigu diyaariyeen, keeg qaarba ii diyaariye casho, qaarba waxay ii diyaariyeen wax, qaar walba markaa usoo galay bam happy birthday. Soo lama rabin inaan dhaho, saasaan u eegaa, waan iska dhaafay. Kuwa kale ii diray, saasaan u eega, waan iska dhaafa. Kuwa kale waan dhaaf. Hadhow mid saaxiibkay igu uri, "Warniyow saaxiib, caawa jawigaagu ma degan, waana dhalashadaadiiyo, maxaa khaldan?" Markaasaan kulmaanoo $1000 mobil kasoo bixiyey caawa baa farxi karaa? Maba farxi karee. Maanoo $1000 dhalasho kasoo bixiya, mobil kasoo bixiya farxi karaa? May, waa habeenka dhalashada, dad baa toban toban kun oo dollar dhalashadooda ku taga oo qurbaha ku taga. War naga daabaan kurniyo anaga, war naga daaniyo anaga musuq maasuq iyo shuqul gaalaadka iyo toban toban kun oo maba haysanee, nus dollar noogumaba bajaadsa kaalama iga bixinaysaan gurigayga tago, stresska la dhex seexday. Haa, kaalay gee. Anigu mid baa soo booday. Anigu dhalashadayda intaan halkan ka tegay baa waxaan tegay Cumaan. Cumaan baa soo baashaalay, lacag 8000 iga baxday. Aabihii waa xildhibaan. Aabbaha idamka Ilaahay xilka laga tuur baan kaga wuri. Aabbaha xilka laga tuur, shiid reerkiina oo dhan guryaha Xasan Duminiyo laydinku dar, Ilaahay idin beriye. Maalin kalena waxaan nabcahay anugu oo dhalinyaro aan idiin dirayaa baaq ah, dhalinyarada social media ku jirto baaq waxaan idiin dirayaa, iyo dadka casuumi doono baaq waxaan idiin dirayaa. Waan sheeko badanahay, waan farxad badanahay, waan qosol badanahay. Markaynu meel isoogu nimaadno, dadkay casuumi doonow ama dadka aan martiyi doonow heedhe ama dadkay soo martiyi doonow, waxaan idiin sheegayaa baaq idiin diraya oo baaq oo si baaq dheer aan idiin diraya. Maalinkaad is aragno ee wada cuntayno, ama casho ama quraac ama qado ama barqo ha noqote, aan wax wada cunno ee meel wada fadhino ee la qaraaxaysto, waan idiin sheekaynaya. Waan qosol badanahay, waan qaraaxo badanahay, energy waan hayaa, waan sheekayn karaa, waan ciyaari karaa, waan idinka qoslin karaa. Rasiidh ha ii dhiibina, rasiidh cunto lagu cunay ha ii dhiibina. War miyaan khaldanahay? Rasiidh cunto lagu cunay ha ii dhiibina, ha ii dhiibina rasiidh cunto lagu cunay aniga. Rasiidhada cuntada lagu cuno ha ii dhiibina aniga. Cabitaankii miyaa? Rasiidh cunto lagu cunay aniga ha ii dhiibina. War ma khalad baa? Waa laba geeriyood inaan idinka qosliyo oo idin shaactireeyo oo farxad idin abuuro oo aan idinla sheekaysto oo aad haddana iga qaadaan rasiidhka ii dhiibtaan. Waa laba murugo, waa laba geeriyood, waa laba geeriyood. Walaalayaalo, qof suuxaanahay aniteen baa dhulka ku dhici karayaa. Iga daaya laba geeriyoodka, iga daaya laba geeriyoodka, iga daaya laba geeriyoodka, waa laba geeriyood. Iga daaya, ha ii dhiibin rasiidhe. Kor iyo hoosba waan idinku sheegaa, Snapkaygaan soo dhigaa maalin kasta, war rasiidka iga daaya, war rasiidka iga. TikTokayga hashtagteyda waa rasiidka iga daaya ku qoran. TikToktada hashtagteyda waxaa ku qoran rasiidka iga daaya. Websiteka maalinkan wax dhigo rasiidka iga daaya. Ma rasiidka iga daaya ku guraya? Haba ii yeedhanina aniga, haba ii casuumina, gaajada ii kiin dhaantee. Maxay 100-ka doolaraan soo helo haddii rasiid laygaga qaado? Warniyow iga daaya. Teeda kale makhaayada ugu waaweyn baa lagu geynaya, Elite oo kale baa lagu geynaya. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Markaasaa wixii la cunay dhemel $200 oo lacagaa lagaa rabaa. Maayaba alla ilaahayo. Dadka aan soo dhaweeyo luuqa canjeeladaan geeyaa, hooxoox iyo baan beerka kaga soo qaadaa, canjeelo iyo beer iyo suqaar baan soo siiya. Cirka hadday u baddo $12 bay tagtaa. 12-kaasi warwar guriga markaan tago suun baan isla dhaca, sidaan berri ku keeni lahaa baan xisaabiyaa. Toorta yarna waan usoo jaraa. Maxay iga rabaan? Maxay doonayaan? Balaayo kale miyay rabaan? Ha miyay rabaan? 12-kaasi qaali weliba weeye. Bal ka sheekay qof $12 dadka bixiya, qodhin iyo cirdin iyo xiniintiin. Alla ilaahayo, lacag iguma eegna, gob baa lay moodaya, laakiin gun baan ahay. $12 dadka ku sooriyeysa. Alla ilaahayo, 12 miyaanay qaali ahayn? Waa qaali, qaali weeye. Waa wadna go-e, waa wadna go' $12. Naga daaya, miyaanay wadna go ahayn? Waa wadna go', way badan tahay $12. $4-ta ee meerad baa waxaa lagu geenaya cabitaankeedu $5 yahay. War gurigayga aan ku geeyo, aan sharaabka iga horkacda kuu soo qaso, barafna kuu sii iibiy. Bal maxay dadku sidaa ku diidayaan? Gurigayga aan idin geeyo oo cabitaan yaro iga horkaca aan idiin qoosho, bariis yaro qarjacmoodla aanaan dabka idinku tuuro, anaa idiin gelaya dabkee, qarjacmoodla yar aan idinku tuuro. War wadankan waa wadan lagu rogmada, muxuu horumar gaadhaa? Horumarkaygaaba laga xunyo, $12 baana laga qaadaya. Alilaa noo gurmo. No, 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 wadan ma jiro sanadkan. Maxaa anagi baa wax nalaga rabaabe?
Dowladduna solomaysa dhalinyaradaas wax u dhiiba. Bismi, waaba dowlad bilaa garasho ah ama baktideeda. Bismillaahi raxmaan raxiim. Maalin maalin baa anigoo degan dabka baa waxaan tagaa Bakaaraha si aan bariis iyo hilib yar uga soo cuno. $1 maxay hal iyo badh waan ku wada hadalnaa. Wal warniyo naga daayo cuntadan qaaliga. Cunto discount la gelinay miyaad aragteen? Cunto discount la gelinay weli miyaad aragteen? Anigu waan geliya discountka cuntada. Waxaan leeyahay, bariisku waa imisa? Intaanan kicin dalabkaan yeedhaa, bariisku waa imisa? $1.5. Hilib yar haddii lagu soo darana $2. War iga daaniyo, ma doonaye, waaba qaali cuntadiini, waan ka kacaa. Mid kalaan tagaa, waa imise bariiskiinu? Makhaayadaasaan kusoo diiday $1.5, hal ma layga siinaya iyo wadahadal weliba. Haa, halka alla waa qooqaag warniyo qooqaan baa soo tiraa. Dadka caanka lacag bay hayaan. Magacaaniba waaba mid bastard ahba. Magacaan qooqaag bastard weeye, lacag laguma hayo, waa bastard. Ka warrama walaalayaal, waaba baktiba. $100 baa bishii dhinac waxaa lagu oranaya, qofbaa ku oranaya isbuucan $200 baa igu baxay. Alla yaa ii kaa soo qabta lacagtaad la dagaalan tahay. Cadowga lacagtu waa taajiriinta. Taajiriinta yaa noo soo qabta? Mid baa wuxuu ihi saaxiibna inta soo booday, anigu haddaan taajirahay dadka taajiriintaan la sheekaystaa. Taajiriinta markaan isku nimaadno waxaanu ka wada sheekaysanaa lacagaha, sidii aanu horumar u gaari lahayn, sidii baabuur ranjareefala u abaalaysan lahayn, sidii aan dabaqyo u dhisan lahayn. Idinku haddaad faqiiriintihiin qooqaago, maxaad ka wada sheekaysataan? Dadka taajiriintaanu caynaa baan ku taajiriintaanu xamanaa, waanu caynaa. Ma beentayba? Dadka taajiriintaanu caynaa baan ku markaan isku nimaadno haddaan faqiiriinnahay, taajiriintaanu habaarnaa, marna waanu caynaa. Ma beenba? Ma beenba? So taajiriinta ma cayna haddaan faqiiriinta nahay? Yes, kawdhe. Marka intaa laga yimi, murugada ugu badan ee ugu xun, murugada ugu badan ee ugu xun waa lacag la-aanta. Lacag la-aan hadday kugu dhacdo waad waalanaysaa. Lacag la-aan hadday kugu dhacdo kor iyo hoos baad u ooyeysaa. Berigii hore, dadkii hore ama dadkii dhexe, dadkii hore maaha, qofku markuu xanuustaa la odhan jiray, lagu mahmaahi jiray, intaad caafimaad qabtaa lagu jecel yahay. Hadda intaad lacag haysataa lagu jecel yahay. Aan beenahay? Intaad lacag haysataa lagu jecel yahay. Been maaha, waa run.